Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxay ka hadleen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana ay sheegeen in ciidamada la geeyey magaalada Baydhabo ay ka mid yihiin kuwa dowladda Soomaaliya.
Baarlamaanka ayaa iskale, mid dowladda ay wadato ahaa iyo mid ma garanaysaa kor ka yimid ahaabo, codka ayagaa iskale. Ninkii ay ku kalsoon yihiin inay doortaan oo yacni ay soo saaraan ayagaa xaq u leh. Mid ay dowladda dirtina ma dooranayiin, mid ayaga yacni u yimid oo kor ka yimid oo qurba joogta ma dooranayiin, mid kaleentay ayaga ka dhashay ma dooranayiin. Kii yacni ma garanaysaa baarlamaanka uu isku raaco ayay dooranayiin. Reer Baydhabo waxaan ugu baaqaynaa shirkaas meesha ka socdo in si nidaam leh uu ku dhammaado, in si ma garanaysaa sharaf leh uu ku dhammaado, in si xalaal leh ay u doortaan madaxweynahooda. Yacni baarlamaanka ayaan ooga digaynaa haddii aan nahay aniga oo ka mid ah xibin ka mid ah xibnaha baarlamaanka ee yacni dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Magaciidu waxaa la yidhaha Xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi, ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay xornimada ayagaa iskale inay soo doortaan, inay oggolaadaan. Waddanka waxaa ka dhisan maamulyo oo ah maamul goboleed ah. Gobolkii hadda ka hor ninkii ay soo doorteen wakhtiguu lahaa, wakhtiguu lahaana waa dhammaystay. Hadda waxa waaye nin cusub oo dalka wax u tari karaa, dalkana wax u taraya, dadkana wax u taraya inay soo xulaan barlamaankaan ka rabnaa. Barlamaanka hadda Alla ku idma Baydhabo, reer Baydhabo waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin tuso, Ilaahay ha idiin tuso ninka Baydhabo wax ka dhigi karaa, Ilaahay ha idiin tuso. Hase ahaatee dowladda xaggeed marka u kaco, dowladda waxa waaye waa dowlad federaal ah, waxaynu maamushaa shanta maamul ee maanta ka jira Soomaaliya. Waxay u bannaan tahay inay kor joogto. Ciidanka ay dirtana waa ciidan macnaha amniga ina sugo la rabo. Waxa waaye dadkay dirayso kor joogtada ane waxaa laga rabaa siday wax u dhacayiin hadhow wixii khaladaada inay toosiyaan.
Admiraal Khaliif Idris oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo dhankiisa ka hadlay ayaa dhaliil u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Baarlamaanku waa guri dedan iyo kursi, laakiin dadka dhex fadhiyo oo shakhsiyaadka ah ayaa gadan. 35 mar baa laga qaaday baarlamaanka Baydhabo, Xamar baa la geeyey, maalintii labaadna diyaarad baa loo soo diray, 40 kalaa laga qaaday. 75taas waxaan ognahay inay gadan yihiin. Marka sheekhu wuxuu qaatay baarlamaanka go'aan kale. Baarlamaanka waxaan u sheegayaa inuu yahay kursi iyo aqal dedan, laakiin dadka fadhiya inay gadan yihiin. Marka markaan adeejinaayo qasab ugu qor sharciga, qasabna ku giidsii na waxa isugu markhaati furayo nimankan ay qaadeen oo ay geeyeen Xamar oo ilaa idinkiis wadahadal dhammaystiran xafiiska ra'iisul wasaaraha ku soo kala qaatay iyo ciidamadan ay direen oo qasab ku gilisiinta. Markaas ciidan ku filan ayaa joogay oo deegaanka ah iyo kuwa qaran intaba. Marka ciidan qaran ciidan qaran wuxuu ka duwan yahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.